Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta wada ka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Jowhar, duufaano ku dhuftay gobollo ka tirsan dalka Maraykanka, gudoomiyaha gobolka Kentucky oo sheegay inay dhici karto in dad ka badan 50 qof ay dhinteen, gabar makaaniga oo darawalna ah oo ku sugan magaalada Jigjiga oo ka hadashay waxay kala kulanto dadka reer Jigjiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ka badbaaday qarax lagula egtay bartamaha magaalada Jowhar. Hase ahaatee qaraxaasi waxaa ku dhintay nabadoon caan ka ahaa magaaladaasi. Haddaba wariyaha iyaga uga soo warama bartamaha Soomaaliya, Xuseen Xasan Dhaqane, ayaa qadka haatan si toosa ugu jira oo faahfaahinta warkana inoo haya. Xuseen, haye.
Waa sidaa sheegtay Mascade, qarax loo maleynayo in uu ahaa miino goobta lagu sii diyaariyey ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka ee Hirshabeelle, goob maqaaxi ah oo ku taalla xaafadda Kulmis. Qaraxa waxaa ku dhintay hal qof oo ka mid ah nabadoonnada deegaanka caanka ka ah. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ilaa afar qof. Waxaa ku jira dadka dhaawaca ah laba xildhibaan oo baarlamaanka Hirshabeelle ka mid ah. Ciidamada booliiska Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Jowhar, ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafadda Kulmis waxay kusoo qabteen tiro dad ah, sida uu VOA u sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Hirshabeelle, Gaashaanle Diini Roble Axmed. Sidoo kale waxa uu Gaashaanle Diini sheegay in dadka ay soo qabteen ay baaritaan ku sameynayaan, qof alle iyo qofka uu ku caddaado in falkaas uu wax ka ogaana ay cadaaladda hor keeni doonaan. Weerarkan ayaa, Mascadda, waxa uu imanayaa xilli 2 habeen ka hor weerar hoobiye loo adeegsaday lagu qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar oo xilligan saldhig u ah ciidanka Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxuu ahaa wariyahayaga Xuseen Xasan Dhaqane oo inoo warramayay. Duufaano ayaa habeenkii xalay ahaa ku dhuftay gobollo ka mida dalka Maraykanka, halkaasi oo sida la sheegay ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof. Goobaha ay duufaantu waxyeelada gaarsiisay waxaa ka mida warshad shumaca samaysa oo ku taala gobolka Kentucky, baqaar shirkadda Amazon ay leedahay oo ku yaala gobolka Illinois, iyo guri lagu xanaaneeyo dadka waaweyn oo ku yaala gobolka Arkansas. Gudoomiyaha gobolka Kentucky ayaa sheegay inuu ka cabsi qabo in tobanaan kalena ay dhinteen. Dad badan ayaa laga cabsi qabay in ay ku dhinteen warshada ku taala magaalada Mayfield ee gobolka Kentucky, halkaasi oo guddoomiye Andy Beshear uu xaaladda ku tilmaamay mid naxdin leh. Waxa uu ka hadlayay shir jaraa'id oo uu qabtay subaxnimadii hore ee Sabtidan maanta. Waxaa warshada ku jiray ilaa iyo 110 qof wakhtiga ay duufaantu ku dhufatay. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiye Bashiir. Waxaan aaminsanahay in tirada dhimashadu ay kor u dhaafi doonto 50 qof oo ay dhici kartaba inay ka badato 70 ilaa iyo 100, ayuu hadalkiisaasi raaciyey. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in xaaladdu ay aada u adag tahay. Shaqaalaha samata bixinta ayaa weli kala soocaya burburka dhismaha. Saraakiisha ayaa sheegay in saacado badan ay qaadan karto in la ogaado khasaaraha. Wiishash ayaa goobta la keenay si ay gacan uga geystaan kala ururinta burburka dhismaha. Dadweynaha Falastiin ayaa maanta oo Sabti ah ka qayb galay doorashada dowladaha hoose ee Daanta Galbeed ee la haysto, taasi oo ah dhoolatus dimuqraadi oo naadira, iyadoo ay sii kordhayso carada ay dadka Falastiin u qabaan madaxweyne Maxamuud Cabbaas kadib markii uu joojiyey doorashada golaha sharci dejinta iyo tii madaxweynaha oo ay ahayd inay qabsoonto horaantii sanadkan. In ka badan 400,000 oo qof oo Falastiiniyiina ayaa xaq u yeeshay in ay codkooda ka dhiibtaan doorashada wakiilada 154 ka mid a golaha deegaanka ee Daanta Galbeed, halkaasi oo maamulka Falastiin ee Cabaas uu ku xadiday isxukunka. Doorashada dowladaha hoose waxaa la qabtaa afartii amaba shantii sanaba mar, balse doorashada ayaan lagu qaban Qasa, taasoo kooxda Xamaas ay qaadaceen codbixinta, iyadoo uu khilaafa kala dhexeeyo xisbiga Fatax ee madaxweyne Cabaas. Hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabbaas.
Ayaa dib u dhigay codbixinta magaalooyinka waaweyn ee Daanta Galbeed sida Ramallah, halkaasi oo ay u muuqan karto in afti loo qaadayo xukunkiisa. Tuulada Beyt Kaaxil, haween iyo rag ayaa safaf dhaadheer u galay bannaanka goob codka laga dhiibanayay, iyagoo qaarkood ay afka iyo sanka daboosheen si ay uga hortagaan xanuunka COVID-19. Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas oo qaadacday doorashooyinkii hore ee dowladaha hoose ee sannadihii 2012-kii iyo 2017-kii ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in kooxdu ay diiday in ay ka qayb gasho doorashooyin ay dabada ka riixayso kooxda Fatax, isagoo ugu baaqay Cabaas in uu dib u dhigo doorashada. Wadamada qaniga ee laisku yidhaahdo G7 ayaa maanta soo bandhigay mowqif midaysan oo ka dhana waxay ugu yeereen gardarrada Ruushka ee Ukraine, kadib markii wasiirada arrimaha dibadda ee wadamadaasi ay ku kulmeen magaalada Liverpool ee wadanka Britain. Shirka G7 oo ay ka qayb galeen xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Jabaan iyo Canada ayaa ku soo beegmaya iyadoo caalamku walaac ka qabo in Ruushku duulaan ku qaado Ukraine. Ruushka ayaa se beeniyey in uu qorsheynayo wax weerara. Ka hor wadaxaajoodka rasmiga ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss waxay la kulantay Antony Blinken Jimcihii shalay, halkaasi ay walaac xoogan ka muujiyeen ciidamada uu Ruushku soo dhoobay xadka Ukraine. Duulaan kasta uu Ruushku sameeyo waxay noqon doontaa qalad istaraatiiji ah oo ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Britain. Ukraine ayaa xuduna xiisada ka taagan xiriirka bariga iyo galbeedka, waxaana ay Ruushka ku eedeysay in uu soo ururiyey tobannaan kun oo askari u diyaargaroobaya weerar milatari oo ballaaran oo ay ku soo qaadaan Ukraine. Ugu dambeyntiina, magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ku nool gabar lagu magacaabo Asma Cabdi. Asma waa darawalad, waana makaanig samaysa baabuurta. Waxa ay VOA u sheegtay in dadka ku nool magaalada Jigjiga ay kala kulanto hadallo yasmo iyo dhaliila, laakiin waxay sheegtay in hadalladaasi aanay niyadjab ku reebin oo ay shaqadeedana aada ugu qanacsan tahay. Wariyaha VOA uga soo warrama magaalada Jigjiga, Maxamed Cabdiraxmaan Gata, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Halkani waa mid ka mid a geerishada baabuurta lagu hagaajiyo oo ku yaala caasimada dowladdeegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waana halkii ay ku soo baratay Asma Cabdi Cali ka hor muddo 2 sano xirfadda makaanikada baabuurta. Balse waa shaqo inta badan ay dhif iyo naadir tahay in ay ka shaqeeyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin Asma Cabdi Cali waa ay ku faraxsan tahay xirfadda makaanikada iyo darawalnimada, waxayna 2 sano ay ka soo shaqaysay mid ka mid a geerishada baabuurta lagu hagaajiyo oo ku yaala magaalada Jigjiga. Waxayna Asma ka warramaysaa sababta ku dhalisay barashada shaqadani makaanikada ah.
Ani hadafkaygu ahaa wuxuu hadduu jilicsan yahay oo hadafkaaga ahayn ma karaysid, hadduu adag yahay oo rabitaankaaga yahayn waad karaysaa. Marka ani rabitaankayga ba ahayd inaan cirka iyo dhulka, aniga odhanay darawal cirka iyo ka dhulka noqonaya. Marka hadafkayga ahayd mechanicalko.
Inta badan waxaa dhici jirtay in Asma ay hadallo dhaleecayn ah kala kulmi jirtay qaybaha kala duwan ee bulshada muddadii ay ka shaqaynaysay geerashka.
Inaan caafimaad qabin, inaan waalanahay, akhlaaqiyan inaan fiicnayn, wax badan bay weydiinayaan. May waalidkii ku dhalay, yaa ku soo daystay, xagee lagaa keenay, hablaha Soomaaliyeed baad ceebeynaysaa, wax saasay odhanayaan. Haddii hablaha Soomaaliyeed ku arkaan ay kugu daydaan, dhaqankaa naga xumaanaya maadaamaad makaani ama geerashaad ka shaqaynaysa.
Asma Cabdi Cali ayaa haatan waxay ka shaqaysaa isbitaalka Sheekh Xasan Yabaree ee magaalada Jigjiga oo ah isbitaal dawli ah, iyadoo ku shaqaysa xirfadda darawalnimada, waana gabadha keliya ee wadda gaadhi dawli ah. Haddaba sidee ayay ku heshay shaqadan?
Kadib anoo geerashka jooga baa layidhi imtixaan baa lasoo dejiya referralka. Kadib baan documentigii geystay. 53 qof baana loo baahnaa, 36 qof baana keentay, anugu 36-ka ah. Kadib imtixaankii baan ugu tartanay. Marka imtixaankii baan ku guuleystay, qofka koowaad baan baxayba markii mechanicalkii iyo wadadii la ii eegay.
Haddaba maadaama shaqadan ay tahay mid inta badan aan looga baranin haweenka Soomaaliyeed, sidee ayay Asma u aragtaa xirfaddan darawalnimada? Maxayse bulshada kala kulantaa xilligay ku guda jirto shaqada darawalnimada?
Waan ku faraxsanay oo waayo waa hadafaan soo gudbay ka dhigan tahay. Waa ummad way la yaaban yihiin oo markay arkaan gaadhiyaashu intay hor istaagaan bay dhahaan, "Alla, gaadhi foreign aa ku baranaysaa." Gaadhiyaasha ma khatiyaan ka istaagi jiray markii hore, laakiin hadda inay la qabsadeen bayba u eg tahayba.
Taraafiga iyo shacabkuba. Hadda muddo 6 bilood aan u shaqeeyaa referaalka. Inay igu qayliyaan, "Alla naag baa wada, alla naag baa wada." Xataa gaadhiyaashu markay iga hor yimaadaan, "Alla gaadhi foraa loo soo dhiibay," inay ku baranaysaa naagtu. Yacni haa, gaadhi dowladeed weeyaan. Marka uma qaadanayaan, laakiin iminka inay la soo qabsanayaan baan malaynayaaba. Dee guul bay tahay oo way dhiirigeliyaanba riixitaan. Markay dadku ila hadlaan ay dhaliilayaan baan gartaa, waayo madaxweynayaashan baa la caayayo wixii magac leh. Marka anu caydan waxaan arkayaaba hadafaan gaadhiyo darajaan kor u kacay.
Haddaba Asma Cabdi Cali ayaa waxay noqonaysaa mid ka mid a gabdhaha loogu hadalhaynta badan yahay magaalada Jigjiga sheekadeeda, maadaama ay isku darsatay xirfadda makaanikada iyo darawalnimada. Maxamed Cabdiraxmaan Gaataa, barnaamijka Qumanaha VOA, magaalada Jigjiga.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxa ay dirqi kaga baxsatay kooxda kubadda cagta ee Wolves ciyaar ka dhacday gegida Etihad Stadium. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxa ay ku badisay 1 gool iyo waxba. Daqiiqadii 66aad rigoore loo dhigay waxaa uga faa'iideeyey ciyaaryahan Raheem Sterling, oo isagu dhowrkii kulan ee u dambeeyey horyaalka waddanka Ingiriiska kooxda Manchester City goolal u dhalinayay. Xidigan oo isqardoofeen mar hore tababaraha kooxda Guardiola, islamarkaana haatan laga cabsanayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ayaa u muuqda haatan khilaafkii dhexdooda ahaa inuu soo dhammaanayo, maadaama uu xidigu maalmahan aada uga soo muuqanayo shaxda ciyaartoyda uu ku bilaabo garoonka tababare Guardiola. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa guushan dirqiga ah ee ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee Wolves waxay siinaysaa fursad kale oo ay toddobaad kale kusii hogaamiso horyaalka wadanka Ingiriiska. Ciyaaryahan Jimenez, wiilka u dhashay wadanka Mexico, ayaa calaamada guduudan loo taagay muddo 2 daqiiqa gudahooda kadib markii uu jaalayaal deg deg ah ku xaabsaday. Xidigan Jimenez oo ay ku dhaarato kooxda Wolves ayaana kulamada soo socda kooxdiisa ka maqnaan doona. Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad Dawdi ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.